Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Sheekh Bagadi ayaa maanta furay shirka madasha iskaashiga ganacsiga beeraha ee Soomaaliya oo looga hadlayay sidii ganacsatada iyo beeraleyduba oo ay iskaashi ugu sameyn lahaayeen horumarinta ganacsiga beeraha, xoojinta wax soo saarka dalka iyo sidii suuq ganacsi oo gudaha iyo dibadda loogu heli lahaa wax soo saarka waddanka. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Aadan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Nuur Yuusuf Nuur, sidoo kale agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ganacsato, beeraley iyo marti sharaf kale oo aad u qiimo badan. Madasha iskaashiga ganacsiga beeraha Soomaaliya oo qayb ka ah dhiirigelinta mashruuca xal waara ayaa iska kaashanaya Wasaaradda Ganacsiga Warshadaha Xukuumadda Soomaaliya iyo hay'adda DRC. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Cabdicasiis Ibraahim Aadan ayaa ka hadlay madasha.
Runtii wasaaradda waxay diyaar la tahay amay ka shaqaynaysay wax walbo imkaaniyaad ah ama ay u baahan yihiin, tusaale ahaan ganacsatada dhan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay shuruucdii dalka, waxaa loo baahan yahay siyaasadihii, dhammaantood waxaa waaye dowladdu gacantay ku haysa, way ka shaqaynaysaa. Marka ganacsatada ama beeraleyda waxaan ka rajaynaynaa inay un ku xirnaadaan dowladooda, ay ku xirnaadaan hay'adihii markaasi ay khuseysay waxa ay markaas gacantooda ku hayaan. Waxaan rabnaa dekado badan aan leenahay, waxaan leenahay beero badan aan leenahay, dhammaantood waxay u baahan yihiin in investment lagu sameeyo. Dhammaan waxaan ku dhiirigelinaynaa ganacsatada waaweyn caalamiga ama internationalka ah, Soomaaliya ama diaspora ahaadaan, inay dadkooda maalgashtaan, ay kor u qaadaan ganacsatada ama beeraleyda yaryar.
Agaasime Ayaanle oo ku hadlayay afka dowladaha xubnaha ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhankooda soo dhaweynayaan madasha iskaashiga oo uu xusay inay ahmiyad weyn u leedahay dhaqaalaha dalka.
Sidaa wada ogsoon tihiin, dalka Soomaaliya guud ahaantiisa wixiisa ugu badan ama wax walboo la qaadanayo consumptionkiisu wuxuu ku xiran yahay oo aanu isticmaalnaa wax walba inteedii badnaydba waxyaabaha importedka ah ee dalka dibaddiisa laga keeno. Haddeer annagoo wada shaqeyn dhow la leh Wasaaradda Ganacsiga ee Warshadaha iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan xoogga saaraynay in la dhiirigeliyo local productionka, in la dhiirigeliyo waxyaabaha dalka gudihiisa lagu sameeyo, waxyaabaha dalka gudihiisa laga soo saaro. Marka taas aanu ka hadlaynana, waxa ugu muhiimsan ee maskaxdeena kusoo dhacaya waxa weeyaan dalaga beeraha iyo waxyaabaha beeraha la xiriira, agricultureka la xiriira. Madashan marka maanta waxay bilow u noqon doontaa albaabkaas in la furo, waxaana rajeynayaa inuu noqdo albaab maanta furmay aanan dibna u xirmin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya oo halkaas khudbad ka jeediyey ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay sidii ay u joogteyn lahaayeen qabashada madashan si loo gaaro ujeedooyinka laga leeyahay, sidoo kalena loo horumariyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka.
Barnaamijkan aynu maanta u fadhino, madasha iskaashiga ganacsiga beeraleyda, waa mid ahmiyad weyn u leh guud ahaan dhaqaalaha waddanka. Waxaana qabaa inuu yahay barnaamij wakhtigiisii ku soo beegmay oo aada loogu baahnaa. Madashani waxay noqon doontaa mid ka shaqaysa horumarinta ganacsiga beeraleyda iyo sidii loo xoojin lahaa wax soo saarka beeraha mid heer degmo ilaa suuqyo ganacsi oo dibadeed. Mudanayaal iyo marwooyin, madasha iskaashiga ganacsiga beeraleyda waxay noqon doontaa madal ka shaqaysa horumarka ganacsiga beeraha iyo wax ka qabashada caqabadaha jira. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa inay wasaarad ahaan naga go'an tahay sidii loo joogteyn lahaa madashan si loo gaaro ujeedooyinka laga leeyahay, sidoo kalena loo horumariyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyadoo la kaashanayo ganacsatada, gaar ahaan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed.
Wasaaradda Ganacsiga ayaa sheegtay in ay dhiirigelin doonaan sidii ganacsatada beeraleydu isugu xirmi lahaayeen si wax soo saarka dalka uu si fudud ugu gaaro suuqyada waddanka iyo kuwa caalamkaba. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.